Waxaa muuqatay dee ifafaalihii hore oo aynu la soconnay oo wax badan isdiidanaayeen, dadkuna runtii ay u muuqatay waxaan maaragtay meelay u socoto iyo meelay ka socoto. Runtii dadki fahamku uu ku yaraan karo qaabkii doorashada, ka qaybgalkii international community-ga, ama ha ahaato ama musharaxiin ha ahaato ama maamul goboleed ha ahaato, waxyaabihii faraha badnaa aada u jeeday in ummaddu meel wax loo xataa ifiyaba aysan jirin. Waxaad moodaa dee marxaladdaas intii ay maraysay ummaddu runtii waxay u aragtay caqabad. Waxaadse moodaa maanta marka la fiiriyo marxaladda Muqdisho inay ka baxday dee xoogaa runtii walaahawgii jiray iyo dhibaatadii faraha badneed oo cabsida looga qabay in maanta Soomaaliya dib ugu soo laabato civil war ama warlordism ama wax lamid ah. Waxaad moodaa garawshiyo fara badan inay maanta jiraan dadkii Soomaaliyeed in muxuu ahay ama maamul goboleedyo ha ahaato ama musharaxiinta markaan jira ha ahaato ama dowladdii Farmaajo laftigiisu u arkay maanta arrimahaas socdaa inaysan saas kusii socon karin. Dee heshiiskii laga gaaray waa la soconnaa sidii Rooble maaragtay hawshaas ay adduunka iyo Soomaaliba ugu wakiilatay inuu maaragtay dardargeliyo arrimihii ina laga heshiiyo, ma garanaysaa, election qaabkii loo qaban lahaa. Marka waxaad moodaa dad fara badan baa hadda ka hadlayo, aan ka xusi kara baan filahayaa prime ministerkii hore oo halkaan hadda aan maqlay, Cumar Cabdirashiid, iyo dad fara badan oo Soomaaliya oo siyaasiyiin baa waxay runtii ka hadlayeen. Maxaad moodaa maanta Soomaaliya dadku inay soo dhaweyn u muujinayaan sida arrimuhu maanta u socdaan Xamar. Hididiilo weyn baa jidha, dadku dhab fara badan baa laga baqaya. Waxaad moodaa in Rooble maamul goboleedyadii wax fara badan dib u liqeen, ama ha ahaato arrimihii ku saabsan Gado ama ha ahaato aqalka sare. Waxaadna moodaa xoogaa in isu soo dhoweyn fara badan oo ay jidho, lana filayo hididiilo cusub inay meeshaas ka timaadaan, anagu filaya qof ahaan.
Leedahay shirkan waxa uu noqon doonaa kii ugu dambeeyey oo laga hadlo arrimaha doorashooyinka dalka?
Anigu waan filayaa in positive arrintaana ay ku dhammaanayso. Waxaana filayaa kolle dee qaabkii hore oo laga wada biyo diidanaa baan filayaa oo ahaa doorashada dadban baan filayaa inay hawshaanu ku dhammaanayso. Waa dhici kadhaa meelahan labalabada hadda la leeyahay meel meel inay ku aadanto shirkan, muxuu ahayta sidii at least dhibaatooyin fara badan jira iyo is afgarasho fara badan oo jidha oo meelahan lagu qabanahayo muxuu ahayto doorashada. Waxaan filayaa anigu kolley aragtay ahaanta aan qabo inaad hadda mooday inay dhowdahay tii 2016kii oo halka meel, ma garanaysaa, hawsha ku ahayd, dadkuna ilaa 51 ahaa, maadaama xaaladii hadda laba meelood haddii wax laga dhigo la moodi karo in waxyaaba fara badan oo is afgarasho la-aan ama diidmo fara badan oo qolooyin fara badan ay jiraan. Marka waxaan isleeyahay rajadu aad bay u wanaagsan tahay. Aniga hadda dib iguma muuqato waxa ka soo baxaya shirkaana, positive bay igu muuqataa. Adduunku waxay doonayaan waxaad in la helo, Soomaaliya waxaad in la helay doonaysaa. Dadku kuma jiri karaan muxuu ahayto hore iyo gadaal, dadku uma socon karaan. Waxaa maqli jiro nin Gaariye la yidhaahdo aan ereyo uu yiri waa lasoo xeeriya hadallada qaarkood macnaha ku fadhiya. Wuxuu yidhi: dadku ma ahan kiihe intay daaf ka guuraan daacuun u raran jiray, dadku ma ahan kiihe maqli jiray daryeelkoo arki jiray darxumada saadaal ku dayi jiray, dadku ma ahan kiihe shalay iyo doraa jiray. Soomaalidu waa bisishahay, aqoon bay u bisishahay, waxa jiray u bisishahay. Marka waxaan aaminsanahay maanta arrintaas inay Soomaali si fiican uga fara buuxsato. Waxaana rabaa marka taas anuu ma qabo oo baqdin weynna kama qabo, laakiin hal mid baan baqdin ka qabaa. Waanu la soconnaa Soomaaliya dee kuma xirna keliya waa la is afgarta, laakiin si positive in laysu afgartaa loo baahan yahay arrintan hadda, ama ha ahaato madaxweyne tegey ama kuwa soo socda ha ahaato. Waxaan aaminsanahay keliya waxaa Soomaaliya wax ka dhigi karaa laba qof ma ahan, ama qof xafiis kore jooga ma ahan, ama prime minister ma ahan asaga uu soo doorto. Dadka loo baahan yahay Soomaaliya maanta in ay si fiican uga fekeraan. Waxaan maqli jiray Carabta oo tidhahda axsanu nnaas kama nnaas iyo akhasu nnaas. Dadku intaasu u qaybsamaa, axsanu nnaas kama nnaas akhasu nnaas. War waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha soo doorato kama nnaas, Axsanu naasba laga fila maayo. Dadka wax masalaya waxaan filayaa oo lasoo dooranaya inay noqdaan dad federaalka wax ugu yaalla. Macnaheeda waxaan ka wadaa qof aqoon u leh inuu yahay marka ugu horeysa nin Soomaali ah, maamul goboleed hadduu ka soo jeedaba ku dar, laakiin in loo keeno nin buuxin kara federaalka, buuxin kara oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan masali kara, magacana u keeni kara, hadday tahay fadhigiisa ama parliamentarian ku ahaato fadhigooda ama adduunkana ku masali kara magaca Soomaaliyeed ee aan weli qoys maskaxda ku hayn. Taasaan filayaa in maaragta loo baahan yahay in wax lagu soo doorto oo dad la garan karo. Waa idhahda hadalka waana ku celceshaa, maybe dadku hadde si badan bay u qaadan karaan, wax doonna kama nihin hadda annagu hawshaas, laakiin waxaan nahay oo aan leenahay reiteration ku suubinayna war dad Ilaahay yaqaan oo aqoon leh oo laaluush iyo qurun aan 24-ka saac Soomaaliya muxuu ahay ku meelmarinayn hala keenaan leeyahay. Haddaad dadkaa keentaan, shisheeyaa lala xisaabtami karaa, sokeeyaa lala xisaabtami karaa. Sida maanta loo qaybsan yahay oo Carab loogu kala qaybsan yahay, adduunka loogu kala qaybsan yahay, Soomaali uma kala qaybsanaateen. Marka my advice to you, Soomaalida aan leeyahay waxaa weeye, war wax Soomaali u cuntama oo meel ka soo saara Soomaaliya meeshay joogta waa ujeedaane keena baan leeyahay. Ninka la yihahdo Hanad.
Puntland aynu eegno, waxaa socotaa habka hirgelinta doorashooyinka. Aragtida ku aadan hanaankan hadda Puntland ay bilowday ka waran, Dr. Cabdiweli?
Hanad, waa arrin aada u wanaagsan runtii. Muddaa looga fadhiyey arrintan. Anigu waxaan ka qayb ka ahaa doorashadii 2014kii Cabdiweli Cali Gaas ku guuleystay. Runtii rag fara badan baynu ahayn markaas. Waxaadna moodaa dhammaantaya waxaa naga goonayd in arrintan hirgelinta xisbiyada, maadaama Puntland intii muddaha ay peaceful ahayd, in laga hirgeliyo waddanka. Taasi waxay soo dhoweyn lahayd inaysan dhicin qaababkii la isku doortay. Dadku waxaa dhici kardha ama dhalinyaro ha ahaado ama aqoon-yahan ha ahaato ama hooyo ha ahaato. Hadda markii ay jidho meel la isku dooranayaa oo shacabkii oo dhan uu ka qaybgelayaa waa weji, laakiin waa dareemi kardhaa 66 MP oo qaabkii qabiilka ku yimid inaysan Puntland meel la gaarsiin karin, Soomaaliya laftigeedana wax ugu toornay. Marka annagu markaas go'aanka iyagu wuxuu ahaa oo aanu ku guubaabinay markaas Cabdiweli Cali Gaas oo markaas madaxweyne ahaa loo doortay. Ragga iyaga kale waxaanu runtii ku guubaabinay inuu tilaabadaas tilaabo cad ka qaado. Waynu la soconaya waxaa ka horreeya Faroole. Marka haddee war Faroole ku eedayn mayna keliye, muxuu ahay dib u dhacaasi runtii waxaad moodaa maamulkaas laftigiisa inuu qayb ka noqday oo wixii markii aanu ka hadlaynay oo aanu runtii muxuu ahay go'aankuna ahaa nin walbana halkudhigiisu ahaa taas bay ahayd, ma dhicin. Aan u soo noqda marka waxaa weeye madaxweynaha hadda jooga iyo dadkii oo runtii laftigoodu aad moodo ultimatum inay jidhay marakan in xisbiyada la doorto wax lagu qaybsado. Taas baa waxaad moodaa hadda hanaankan socdaa inuu maaragtay ku salaysan yahay arrimahan hadda qolooyinkan xisbiga oo madaxweyne Deni uu magacaabay oo runtii aan u tirinaya inay tahay wax aada iyo aada u wanaagsan. Waxaad moodaa hadda in la bilaabay socodkoodii. Waad la socotaa de wax loo kale dhib bay leeyihiin, technologyga waa la socotaa, dhaqaalaha waa la socotaa, laakiin dadaal badan bay muujiyeen baan aaminsanahay. Wax hadda socdaana waxaan filaya wax lagu gaari karaa inay tahay bal soo dhoweyn yani arrimahaas xilliyada soo socda in doorasho Puntland ka dhacdo. Runtiina waxaad moodaa inay u noqon kardha misaal, waana ku ammaanayaa tillaabadaas wanaagsan oo ay qaadeen.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin data internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa rakiis, aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *500 4 gees, wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shax shax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shax shax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shax shax.
Shib iska dheh.